Annaga ma runtaan kii sheegin, hadda isku celinaa. Wuu mahadsan ninkii heesta soo saaray inay Etoobiya inaga xigta Soomaaliya. Majeertenia ayaanu jaarnahay, wax imaka la baxay Puntland. Iyagaanu hadda la heshiinaynaa, iyagaanu la heshiinaynaa oo leenahay doorashada soo socota codka Dir Waqooyi kuwa la baxay idinkaa la siinaya, Deni baa la siinaya. Waxaa samaysmay gaashaanbuurtii Nebi Maxamed alayhi wasalam la dagaalamisoo kale. Markan Jabuuti tegey, waxaa la isoo tusay guryahay leeyihiin Ilyaaska imanka wasiir maalid ah iyo faamiligiisu. Maanta waxa weeye waa 1dii Julaay, waa maalin madow bay noo tahay inaadeen reer Somaliland nahay. 54kii anigoo malcaamad ku jira, macalin Qur-aan, ayaa halkaa imanka ay ka dhisan tahay dowladda hoose la iskuu soo baxay. Dadku weer buu xidhnaa, weer cad. Waa maalintii la bixiyey reserve area. Maalintaa reserve area la bixiyey, Hawd and Reserve Area la yidhaaho, ee maanta ayna waxba ku haysan, maalin saasaa loo weerka loo xidho. Waxaan shacabka reer Somaliland leenahay, maalintaa waxaa ka xun maanta maalinta July la yidhaho, 1da July. Waa maalintii inagoo dhergsan Somaliland ay tahay meesha ugu ilbaxsan Soomaaliya, meeshay degan tahay, ugu cilmiga badan, ugu taajirsan, aynu dowladnimadeenii jiba caruurnimo ah sameynay. Marka waxaan idin sheegaynaa, kow horta waxa weeye maanta waxaan idiin sheegayaa reer Soomaaliya, qabaa'ilka Soomaaliya deganow, dowladi ma jirtee. Annaga ma runtaan kii sheegin, hadda isku celinaa. Wuu mahadsan ninkii heesta soo saaray inay Etoobiya inaga xigta Soomaaliya. Waa mahadsan. Annagu walkaas Soomaaliya 30 sanaan ku jirnay, waxaan dhibaato ahayn iyo xasuuq ahayn oo aanu ka helay may jirta. Yaa diyaarada nala dhacay? Yaa dadkayga isku xidhxidhay? Yaa dadkaygii sidii xoolihii intuu xidho Hargeysa Burco dad ku xidho oran jiray lacag saa ururayaan soo daynaya, kariisiida ii keena, ID lanagu soo daayay? Waa dowlad Etoobiya. Horta waa kow, waxay nooga xigtaa deegaan baan wada leenahay. 60% dhulka iyagu aan dadkii waxay degan yihiin Etoobiya. Keliya kaada isna la afduubday ee reer iska sheegtay ayaan ku jirnay. 88kii, 82kii markii SM abuuratay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, haddaan ogahay inuu maanta Isaaq u tegayo Etoobiya, dagaalka waan ka yareyn lahaa, laanna colaadda Etoobiya annagaa bilowno Soomaali geline. Ma Hawiyaa yaqaanay? Hawigu yaqaanay Etoobiya markaan la dagaalamay, geli jiray la dagaalamayay. Annagaa bilownay colaadda Soomaaliya iyo Etoobiya, annagaa dhammayn. Maanta SNMta gabaashka ay siiyeen, saldhiga siiyeen Etoobiya, waxayna siisay maatideedii bay qabatay. Maatideedii milyan qof baa u qaxay. Diyaaradihii ka daba tegey, diyaaradihii ka horgeeyey, wayna soo hubeeyeen. Hubkaanu ku dilnay faqash iyo taakuleynta xaggaanu ka keenay, saldhiga kastoo Etoobiya ka keenay. Haddaanu iska xiginahay anagu, Etoobiya ayay danteeda ku jirtaa. Dad aan naga dhexeeya, dadna naga dhexeeya, dhulna naga dhexeeya wey. Markay Soomaaliya noqoto, qabaa'ilka Soomaaliya, Majeerteen ayaanu jaarnahay, Majeerteeniya ayaanu jaarnahay. Wax imaka la baxay Puntland, iyagaanu hadda la heshiinaynaa, iyagaanu la heshiinaynaa oo leenahay doorashada soo socota codka Dir Waqooyi kuwa la baxay idinkaa la siinaya, Deni baa la siinaya. Qof kasta oo kasoo halkaa doonaya la tartamo, waxaan aan dowladnimo garanayn, aan dhaqan lahayn, aan weligood ahaad aan taariikh intaa Soomaali taarikh laga sheegayo. Maalin bin Cabdilla Xasan yidhi, bal haween ina haliyey leydin la hubsan doonaa. Haliyey baa kasoo wuxuu ahaa Caydiid. Caydiidna waxaa dilay Habargidi baa dhashay, reerkiisaa dilay. Wuxuu ka soo jeedaa Xasana, dee wuxuu ka soo jeedaa Cali Mahdi. Cali Mahdi ninkii lagu bargareeyey ee jabhadii S Afweyne ka riday, dagaalka ku qaaday, dagaalkii ooda isna kaasaa weeye. Dee kana wuxuu kusoo fiqinaa de waa ninkii reerkiisa dilay, Caydi dilay. Marka horta kuwaasi waa kuwa aan la program garaynayo, imika waa program garaysan. Taasi waa mid. Waxaan kaloo u sheegaynaa inaan Somaliland Soomaaliya mar dambe la fadhiisanayn. Raggii berigaa dhabarka naga jabiyey ee 2012-kii hoos ula shiray, anaga qaladka noo raariday ee yidhi dowladda Ingiriis ay nagu qasabtay, ayaa maalintaas aan dhexda ka jabnay, ee hawadii siiyey, ee ictiraafkii siiyey, kuwaasana jabiyey. Dib idinla fadhiisan mayo. Kan Faysal Roble leh, hadduu Cabdiraxmaan soo baxo, Canfarta arrintaa yara dhacda waa laga heshiin doonaa. Faysal Roblow, bilaa deegaan baa tahay, biduuni degmad ma lihid. Adu waxaad ku nooshay Soomaaliya, Soomaaliya oo isku darso, mid baad cag saartid oonu kala qaadna labadii kursi, dhulkaas kusoo dhacaysa. Biduun baa tahay, degmad ma lihid, tuulo ma lihid. Etoobiya jaarsa kaa qaaday, saad iska dhigaysaa experts yaqaana Isaaq iyo Somaliland. Taa waxaan ku raacinayaa, waxaa samaysmay gaashaanbuurtii Nebi Maxamed alayhi wasalam la dagaalamisoo kale, Asxaab, suuratu Asxaab ay kusoo desay. Maanta ninkaa guriga quraaradda ku jira ina Geele een ogoleen inuu Ciise wax noqdo, gaajada ku dilay, een ogoleen inay Soomaaliya wax noqoto, oon ogeyn inay Soomaaliya wax noqoto, keligii noolaado iyo faamiligiisu, oo layrka iyo biyahaba Etoobiya ka qaata, Jaad ka qaata, ee anagu haddaan waddadaa xidhno ka xidhanso. Markan Jabuuti tegey, waxaa la isoo tusay guryahay leeyihiin Ilyaaska imanka wasiir maalid ah iyo faamiligiisu. Malaa waxay leeyihiin 20 guri wada fiila oo mansion ah oo wada swimming pool leh ayay leeyihiin. Ninka maanta inaga inala hadlaya, dowladdan yare mamaasan ka samaysan jilibka ee uu qaatay Geele, buuggii Maxamed Siyaad Barre uu qaatay. Waxaan ku leeyahay, war shacabka reer Soomaali iyo Somaliland iyo Soomaaliya, Xasan iyo Geelo nabad bay u baahan yihiin, wax isku dira uma baahna. Maanta Afrika iyagaa u liidata Soomaaliya, Afrika Konganka liidana. Warre waaweyn baa tiini. Somaliland Ilaahay baa abuuray, waa tii idku horeysay, way jiraysaa waana jiri doontaa. Soomaali dhibaatay ka daaya. Soomaali wax quudiya u baahan tahay, way gaajoonaysaa. Wax u gaajo badan Jabuuti dadka degan, dadka intiina nool maaha. Waar ka wanaag ka shaqeeyo, Soomaali la isku quuqiyo iyo Cali Xamar Cali waxaan keenaya, Cali Baxar iyo jabhad baan keenaya. Awdal iyo Jabuuti isku eg, inta jaamacadood Awdal leedahay, dadka Awdal eeg siman aan reer dusha ka fushaneen, inta wada leeda eeg, waa loo soo tacliintaga, waa loo soo dalxiisaga. Cali Baar reer Awdal reer guuraa maaha si reer Laascaanoode, waa beereley, waa ilbax dantooda ilaashanaya. Waad ceeboobaysaa, ya godob baad usoo hoynaysaa Ciise Jabuuti mabaasadiina xukuumadda maafiyada ayna geeli. Waxaan leeyahay ka daaya. Waxaan leeyahay kan bilaamac ahee Xasan Sheekhna, war Xasan Sheekhow, Somaliland ma burburin kartid, Ilaahay barsanee. Reerka Hawiye la yidhaah iyo reerka reer Somaliland ka daa colaadooda, ha abuurina. Xaaraan bay Somaliland joojin kareen. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, walaal, waa laynagu soo duulay. Dhibaatadeenu waxa weeye waa gudaheena. Hadda arrinta ka socota Etoobiya iyo Soomaaliya ee Ankara ka socota, rag reer Somaliland oo siyaasiina ayaa waxay yidhaaheen doorasho MAU da dib u dhig. Haddaa Turkiga u faray, annagaa soo baxayna doorashada, waanu ka noqonayna goonistaaga Soomaaliya, aan wada hadaladeedii la bilaabina.